Daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan kale halkii ugu saraysay, shirkii la iclaamiyey oo sabab la yaab le u baaqday, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya walaacii ugu xoogana. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug oo hal fariin ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xiisada ka taagana degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Debdemiska, oo mar kale dowladda loogu baaqay in wadahadal ay ku dhammayso, iyo dadka shacabka oo markaasi qaadanaya tillaabooyin deg dega xiisada arrintani ka dhalatay oo sii xoogaysanaysa, iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug oo ku guulaystay baajinta colaad laga cabsi qabay in halkan ay ka dhacdo. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan aan kula wadaagi doona, iyo howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo mar kale suursare loo qaaday ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho oo laga dejiyey qaybo ka mid ah furimaha dagaalka. Xogahan iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka channelkan Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna eena shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho ee ku yeelan lahayeen 20-ka bisha Abriil oo ku beegan maantay ayaa gebi ahaanba baaqday, kadib markii muranka siyaasadeed ee ka dhex tagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya u garay halkii ugu sarreysay. Sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah dhinacyadan ay tilmaameen in saameyn aan wanaagsaneen arrintan ay ka dhalan karto. Qorshaha tillaabooyinka la qaadayo iyo dadaalada arrintan lagu bixiyey ayaana saameyn aan wanaagsaneen lagu yeeshay, kadib markii shirkan la iclaamiyey inuu furmayo saacadahaas wadan gebi ahaanba xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qoraal lagu baahiye lagu sheegay shirkan inuu baaqday sabab la xiriira arrimo barsamo, balse xoga soo baxaya waxay tilmaamayaan in arrintan ay sababta ugu weyn ay qayb ku leedahay madmadow siyaasadeed oo ka dhex jira madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda, taasi oo keeni karta wax walba inay isbedelaan, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi karta tillaabooyinka la qaadayo, maadaama dadaalada lagu bixinayo arrintan ayihina kuwa loo baahan yahay in lagu guulaysto, si wada jirana dhinacyadan kaga mira dhaliyaan. Balse waxaa muuqata wax walba fashil aynay kusoo dhammaadeen. Ilaa wareedyaday sidoo kale waxay sheegayaan ina dabadhaca ku yimi shirkan oo sabab u yahay madmadowga iyo sidoo kale kala shakiga ka dhex bilowday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirka ka dhexeeya oo sii xumanaya. Arrintan waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay ay laba wada kala qaadeen Villa Soomaaliya iyo afartii dowlad goboleed ee raacsanaa, maadaama Puntland ay horey xiriirka ugu jartay Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale tuhunka weyn ee la qabo sababta shirkan uu u baaqday lagu tilmaamay inay tahay maamulka Jubbaland oo ka biyadiidan ka qaybgalka shirkan. Axmed Madoobe ayaana qaadanaya qorshe markaasi xasaasiya oo ka dhana dhinacyadan, asagoo markaasi dejinaya ajenda iyo istiraatiijiyad cusub oo ku doonayo arrintan inuu kaga guulaysto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama faragelin ay ku sameeyeen arrimaha asaga markaasi quseeya iyo sidoo kale qabashada doorashada deegaanada maamulka Jubbaland uu ku tilmaamay in Villa Soomaaliya faragelin xoogan ay ku samaysa. Sidoo kale xogaha heshay hogaanka wararka ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay qorsheynayaan inay markaasi ka hor yimaadaan iskudayga Villa Soomaaliya ay ku doonayso in muddo kororsi horle ay ku samaysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku tilmaameen hal ujeedo oo gaara in arrintan uu ka leeyahay, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karta, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan horsadi kara in dhibaato horle arrintan laga dhexli karo. Qorshaha dadaalada ugu badan arrintan dhinacyada ku lugtale ay ku bixinayaan iyo tillaabooyinka ay qaadanayaan ayaana kuwa horsadi kara markaasi saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo dhinacyadan arrimahan ay ka dhexli karaan. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen marnaba inaysan macquul ahayn dana gaara oo markaasi dhammaantood aysan u sinayn in shirkan lagu qaada dhiga inay tahay waxaysan aqbali karin qaar ka mid a maamul goboleedyada oo magaalada Muqdisho ku sugan iyo xubnaha kale oo la sheegay inay diyaar u ahaayeen inay yimaadaan. Ayaa sababta shirkan u baaqday waxaa lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisaba xilli hore inaysan sii ogaadeen in la diidi doono qorshaha wadahadaladooda. Si intuu shirkan uusan fashil ugu dhammaana, waxay dhinacyadani qaadanayaan tillaabooyin gaara oo loogu talagalay in wadajir ay dhinacyadan arrintooda ugu fuliyaan. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku dhammaystiraan arrintooda ayaana xilligan garay halka ugu sarraysay, maadaama saameyn aan wanaagsanan iyo dhibaatooyin horle arrintan laga dhexli karo. Shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorshe u ahaa inuu dhaco 20-ka bisha Abriil oo ku beegan maantay. Waxaana muuqata arrinta dib u dhaca ku yimid inuu noqon karo mid abuuri kara saameyn aan wanaagsanan iyo sidoo kale dhibaatooyin horleh dhinacyadan inay kala kulmaan. Waxaana dhinacyadan dadaalada ugu badan ee arrintan ay ku bixinayaan ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cusub oo isbeddel lagu samaynayo iyo sidoo kale ka hortegidda tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi markaasi dib loo dhigay muddo kooban, ayadoo markaasi aan la shaacin Waqtiga rasmiga la isku imanayo. Siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee markaan arrintan sida dhow ula socda waxay aaminsan yihiin inuu shir dambe oo laisugu soo laaban doono uusan jiri doonin, islamarkaana wax walba ay sidaan kusoo gabagaboobeen. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib kaga dhawaaqi doono mar kale, balse faahfaahin kale aysan ka bixin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambaysa in shirkan uu baaqdo, balse ujeedada rasmiga ee arrintan laga laayo sidoo kale fashilka yimid ayaa ah mid markaasi horay aan loo sii saadilin. Dad badan ayaana tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan oo markaasi horseedi kara in saameyn aan wanaagsanan arrintan ay ka dhalan karto. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan agno, xaafadda Debdemiska ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa xaaladeedu degan tahay xilligan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad u dhacaysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, kuwa booliiska iyo sidoo kale markaasi dadka shacabka halkaasi degan, kuwaasi oo lagu amray inay isaga baxaan xaafadan, maadaama dhul dowladeed oo halkaasi ku yaala la sheegay in markaasi laga dhisayo xarun Debdemis, islamarkaana dadka shacabka ay ka guri doonaan. Amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee markaasi ku ekaa markaasi in 20-ka bisha Abriil ay dadkan isaga guri doonaan halkan si markaasi loo raro dadka shacabka, balse dib u dhac ayaa ku yimid ilaa iyo amar dambe, kadib markii dadaalo uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku baxay xiisadan uu ku guulaystay, islamarkaana uu kala qaaday ciidamada labada dhinac iska soo horjeeday, kuwaasi oo laga cabsi qabay dagaalo kafalkafola inay halkaa ku dhex mari doonaan. Qorqoor oo markaasi la hadlay dadka deegaankan ayaa waxa uu sheegay in markaasi aysan barakici doonin, dowladdan ay kala hadli doonaan arrintan, isagoo uu sheegay dhulkooda inay sii deganaan doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu la hadlay booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, qorshahana markaan dib ay kasoo sheegi doonaan, maadaama sidoo kale dhinacyadan uu ugu baaqay in guddi arrintan xal u raadin kara loo sameeyey. Xaafadda Debdemiska ayaa hadda mid degan, waxaana si caadiya ay wataan noloshooda dadka shacabka halkaasi deganaa, ayadoo meesha ay ka baxday xiisadii la filayay inay dhacdo sababa la xiriira isbeddelka ku yimid fulinta amarka dowladda dhexe, maadaama taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dhowaan shaaca ka qaadeen go'aan ay ku tilmaameen inay qaadan doonaan iyo sidoo kale qorshaha dadaaladooda ugu badan ee arrintan ay ku bixinayaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen dareenkooda, waxayna sheegeen in arrintan aysan marnaba ayagu ka quusan doonin, dagaalna ay la geli doonaan ciddii soo weerarta kadib markaasi dib u dhigista barakacooda. Waxayna sheegeen in go'aankoodii uu weli sidii yahay, aynan ka guri doonin dhulka Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha markaasi dadka xaafadan degan ayaa sidoo kale lagu baaqay inay guddi samaystaan, dowladda Soomaaliya si wada hadal ay ula yeeshaan. Sidoo kale aan qaar ka mid a xubnaha kale deegaanada Galmudug ka soo jeeda ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhinacyada matala dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ayaa si gaara dowladda ula kulmay, waxayna intooda ugu badan ay diiradda sahlayeen qaabka loogu guulaysana qorshahan iyo sidoo kale bixinta dadaalada diiradda loogu saari lahaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyin ka dhalan kara arrintan. Guud ahaan daawadil, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.